Ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay maanta qabteen munaasabad ay ku soo bandhigayaan waxyaabihii ay qabteen sanadkana dhammaanaya ee 2022, kaasi oo sanad kasta ay qabtaan ardayda kuliyadda public healthska amaba kuliyadda caafimaadka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Caafimaadka, Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka Somaliland, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey qaar ka mid ah ardayda iyagu munaasabadan qabtay, waxayna ka warrameen waxyaabihii ay qabteen iyo muddadii ay wadeen hawshaasi.
Mar kasta waxaan doonaynaa annual eventkan u qabanaynaa ujeedadiisu ay tahay in bal dadkan concernka ku leh, maxay haytooy, interestka ku leh, hadday NGOska noqoto, hadday dowladda hoose noqoto, hadday qof kasta oo dee terms of reference iyagu gelayo iyo ardayda laftakooga soo gelayaaba, inay fahmaan muhiimadda, milgaha iyo maamuuska uu leeyahay public healthku. Haddii waddankeenna kor loo qaado public healthkaana, run ahaantii wax badan ay isbedeli karaan. Marka mar kasta annual eventka sabab ujeeddada u weyn maaha inaanu dee idin tusno uun waxaanu qabanay ee laakiin ujeedka ka dambeeya waxa weeyaan in mar uun aanu aragno waddankeenna public healthkiisu dhismay, waana rajada aanu leenahay.
Dulucdiiyo ujeeddada haddaan ahayo dul istaago, digtooradu waxay qabanayaan haddaaban u dareersho, meelahay daweynayaan haddaan diirada u saaro, waa dadweynaha dhexdooda lala dareemaayo, dalabkay rabaan iyagu lala danaynaayo, dugsigay ku seexdaan dhammaan lala darsaynaayo, deeqahay cunayaan haddana lagu dambaynaayo, dambaskiyo xashiishkay qubaan iyo degaankooda, sida daacadday ugu huraan iyo dirnaantooda, bal inay daboolaan inuun baad darsaysaane, hawda ima la'aanina inuun inaad ku deeqdaan dabarkii awoodaha Ilaahay.
Hargeysa, ururka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland, diiwaanhayaha Jaamacadda Hargeysa Mustafa Suudi iyo sidoo kale Axmed Goolcaddo oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Jaamacadda Hargeysa.
Runtii waaxda arrimaha bulshadu waa waaxda ugu ballaaran dowladda hoose Hargeysa, waana waaxda inta ugu badan la xidhiidha arrimaha bulshada ama adeegyada arrimaha bulshada inta badan qabata.
Idinka waxaa la barayaa in la daweeyo community, la daweeyo community badan, sida loo daweeyo, sida maxaa kale looga hortago wixii ku dhici lahaa ayaa idinka laydinka barayaa. Sidaa darteed waxaad tihiin dad wax la bara, mihnada caafimaadka barato kuwa ugu qaalisanaa. Haddaad ismoodaysaan inaad tihiin kuwa liito, waxaad tihiin mixnad caafimaad kuwa ugu qaalisan ciddii barata.
Public healthka waxaynu wada ognahay inuu yahay lafdhabarka caafimaadka, waa lafdhabarta caafimaadka weeye. Haddaan public health jirin, caafimaadku waxuu yahay mid baabaa weeye.
Haddii Eebba idmo, waxa aad noqon doontaan kuwa fayadhowrka iyo caafimaadka iyo difaaca qarankaa ku jirtaan. Ardayda marka aan la hadlayo, waxa weeyaan meel aan sharci la raacaynin oo sharcigii iyo maxaan ku rahdaa nidaamkii inoo dejisanaa aynu iska gees marayno, kuwii bedeli lahaa ayaa tihiin. Dalkani wuxuu lahaan jiray public healthku wax dhisan buu ahaa, qashinka laguma tuuri jirin dariiqyada, meel wax lagu karinayo oo bilaa certification imay jiri jirin. Waxaasoo dhan dadka qaabilaya hadhowta shaqa ma hayna iyo waxaasi meesha way ka baxayaan. Shaqa way imanaysaa, mid kulul baa idiin imanaysaa, mid aad mas-uuliyaddeeda qaadayso, mid aad marka dambe aabbihii hooye ka noqonaysa adigu ayaa imanaysa. Intaasaan idinku dhiiri gelinayaa.
Mar kasta ardayda public health aan u qaadanayno inay noqdaan ardayda ugu fiican Jaamacadda Hargeysa, si aan u soo saarnay arday tayo fiican. Idinkana waxaa laydinka rabaa muddadaa wax wadaan ee waxbarashada wadaan inay isku samaysaan capacity building, inaad naftiina tayaysaan oo aqoontiina kor u qaadaan oo wacyiina kor u qaadaan. Yacni iminka meelo badan baa booqateen, waa lay sheegay inaad warshadeed booqateen, hoteella tagteen, alla masal iskuulla tagteen, goobo badan booqateen. Wax baa idinka soo baxay. Waxaa la doonaya wixii inaad ka samaysaan report ka samaysaan. Yacni inta badan maskaxdeena haysta waxa weeyaan wixii aynu doonayna inaynu gudbinno oral umaynu la haynaa, sheeko umaynu ku haynaa, laakiin report iyo articles la publish gareeyo. Jaamacaddu ha idinka caawiso, yacni ha la publish gareeyo, ha la baahiyo. Waxa aad soo aragteen ee soo aragteen soo nowd qoraal ka sameeya.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey hormuudka kuliyadda caafimaadka iyo Jaamacadda Hargeysa, Doctor Ayaale Suleymaan Hago.
Waxa uu ka warramay kuliyaddan iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay iyo wakhtigii la aasaasay, isagoona ardayda uga mahad celiyey dadaalka iyo juhdiga dheer ay gelinaya waxbarashada ay wadaan.
Ardayda public healthku way ka mudan yihiin runtii ardayda kale, meel gaara bayna iga yaalaan haddaan nahay kuliyadda caafimaadka. Runtii waxaan rajaynayaa insha Allah in eventkan ka ku xiga uu activityguna ka ballaadhaan doono, horumarkuna ka ballaadhaan doono, rajaduna ka fiicnaan doono. Waxaan maranaa meel fiican, ha u baqinaya, ha u baqina. Waa idiin hanuweynahay, waan idinku faraxsannahay. Kuliyaddanu waa kuliyadda ugu da'da yar leh, ardayda ugu fiican ay joogaan ay ku dhigtaan.